Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga, waxyaaba aad u xiiso badan ayaynu kugu haynaa, islamarkaan idinkugu soo gudbinaynaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la aaminsan yahay inay saxiix ku garaaci doonto kooxda kubadda cagta Juventus. Arsenal ka waran oo ku dhihi jirtay annagu waxaan nahay keliya 30 milyan baa haysanaa, 40 milyan baa haysanaa? Hadda saxiix bay Juventus ku garaacayaan baa lagu leeyahay. Saxiix bay Juventus ku garaacayaan wiilka Vlahovic baa leeyahay. Shabakada Elmasagro waxay tilmaamaysaa wiilka Viola in Arsenal iyo weliba Juventus marka laysma bardhigo Arsenal ay u dhowdaa wiilkaas. Macnaha xaalka Juventus galab galab maahine, Arsenal waxa waaye kooxaha kale isku taagto suuqa marka la fiiriyo. Macnaha waxa iyadu dee Arsenal horta 80 milyan ay bixinaysa, waxa waaye adi ma aaminaysa, iska dhaaf qof kale. Macnaha ninkan dee qof iyaga ma is aaminayaan 80 milyan ay bixinayaan. Macnaha Arsenal 80 milyan waa ku adag tahay. Laakiin shabakada Gool iyo weliba mida Masagra waxay tilmaamayaan caawa in nadiga kubadda cagta Arsenal heshiiskaasi ay kaga saramari karto, ku garaaci karto kooxda kubadda cagta Juventus. Waqtiga baanu dayn doonaa. Bayer waa koox caqli badan. Bayer waa cajiib. Bayer waxay ka mid tahay kooxa ugu adag sida kelmaddu macno u leedahay. Bayer waxay doonaysaa inay soo qaadato Raphinha. Waa mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka, xidiga cajiiba, yaqaana qaabka kubadda loo ciyaaro, Braziliana, garabkaaga ciyaari karaya, laacib ku daalinaya. Haddaba ninkan waxaa leeyahay Bayer baa doonaysa 50 milyan dalab ay ka gudbin karayaan haddii xitaa Leeds ay isku adkayso. 25 jirkan Leeds buu ka tirsan yahay, waana shumaca keliya ka ifay, wax kale way dameen. Iska hilmaan wiilkii markaasi ahaa weerarka ugu ciyaarayo Bamford maa la yihahdaa, Ingiriiska ahaa, iyo xidigo badan oo sidaas oo iska galab galab waxayayaan ma laha. Hadda marka Raphinha naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich baa doonaysa. Bayer waa wax caqli badan, maxaa yeelay wiil maanta o dhan soo socda, ma doonayo inuu istaago. Ma aragtaan miya kanoo kale Liverpool yaa geeyo iyo City oo kale waa shaqaysanaya, maxaa yeelay macalimiin cabqariyiin baa jooga halka. Xitaa Thomas Tuchel haddii loo geeyo horumar iyo tatawur weyn buu sameynaya. Marka waan arki doonaa Reer United tirada annaga maxaan kugu dari, waa macalinkiina dee waqtigii baa noo sheegi doonaa, la iska sugo keliya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Morata waxaa dhici karaysaba in naadiga kubadda cagta ee macnaha naadiga Juventus Morata inay iska diida baa suuragala. Macnaha dee qodob baa ku jiray naadiga kubadda cagta ee Juventus aysan ka bixi karin heshiiska Morata aysan diidi karin, laakiin ma jecla baa la yidhi in wiilkan iyo safkeeda kusii hayso. Macnaha Morata iyo weliba Juventus mid yar baa idin kaga sheegaya. Haddaan suuqa kuu diro maalin kasta ee ukun aan 10 xabo ukun ii keen aan ku idhaahdo, ee maalin kastaba maaragtay shan xabo oo halaysan aad ii keenaysid, ninkan jawaan gool oo sida ukuntii fuuntada ahayd camal u keenaya, macnaha offside ah, ukunan ahayn yaa qaadanaya, yaa kaa gadanaya ukun gudaha ka hadlaysan? Marka gool offside maalin walba markaa banaanka la taagayayo, wax kale waa laga waayay. Waa waxa keenay markaasi carada kooxda kubadda cagta ee Juventus, isla markaana la yidhaahdo ninkan amaba Juventus iska celisaa, laakiin Atletico bay fooda isdari doonaano, ma diidi karayso. Ima Dybala sheekadiisu waxaa leeyahay isgaadgaad baa ka socda Juventus iyo Dybala, weli waa la is eegayaa oo ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Wararkii ugu dambeeya caawa suuqa waxay tilmaamayaan Talyaanigan in June 2022 heshiiskiisa uu dhacayo, laakiin ilaa hadda la tilmaamayo rajo inay jirto oo kuwana ay rajeynayaan, kuwana ay rajeynayaan, laakiin wax dhamaystirmay ma jiraan. Ilbiriqsi kasta ayay markaas dhici karaysa, lagu kala boodi karaa shirka, maxaa yeelay ma jiro wax rasmi. Wax haddaysan rasmi ahayn ilbiriqsi kasta waa sugi karaysa adigu isku dhacyo labada dhinaca. Marka Dybala rajadiisu waxay tahay inuu sii joogo, laakiin dee la qanciyo. Marka la qancinayo xitaa boos joogto buu doonayaa, dhaqaalo fiican buu doonaya ka mushaaraha marka la ego. Oo waxaa keenaya markaas isagu inuu ku fakara gibaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus. Waan arki doona, waqtiga wabi baa noo sheegi doono. Laacabkan cajiib oo markaasi kooxdii isagu ciyaarayay ilaa iyo marka Juventus markii uu yimid musharax buu isagu kooxaha weyn. Lama joogo maalintii u dhahayay hadday Barcelona soo dalbato waa cagala-aanaan soconaya, maalin buu dhihi jirayo. Markaas ilmo yar buu isagu ahaa, laakiin hadda waa koraya wiilku. Naadiga kubadda cagta Bayer waxaa lagu leeyahay iyadoo ma waalna marka ay suuqa gelinayso. De Bayer ma waalanin baa lagu yidhi Sule in heshiis ay siinayso. Sule maxaa lagu nacayaa? Oo Bayer maxay u raadinaysaa difaac oo Upamecano cajiib haystaa, Sulena waa haystaa? Maxay ku raadinaysaa? Su-aasha dadka inay isweydiiyaan looga baahanya. Waxay ku raadinaysaa ninka dhaawacyadiisaba badan, ninka Sule la yihahdo aad buu u dhaawacyadiisa u badan yahay. Marka wuxuu ku fakarayaa ninka Oliver Kahn iyo weliba ragga kale hadda la shaqeeya, fakarkoodu yahay in nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich Sulegeedu gibi ahaanba aysan dhicin. Dee Sule baan ka hadlay anigu, Sule inaysan dhicin lacaga waali la siiyo iyo heshiis markaasi dee waqti dheer, macnaha laga yaabay 3 sano inay siiyaan ama 2 sano, laakiin heshiiskiisa lacagihiisa macquul inay noqoto. Oliver Kahn waa hadlay, wuxuu yidhi wax walbo inay macquul noqdaan, isagu cajiib baan u baahannahay, laakiin de heshiis macquula baan doonaynaa, heshiis waaliya ma doonay. Marka.
Way ka baqaysaa Bayern ninka marka la eego. Ima Florian dagaal adag baa markaasi la gelaya. Dagaalkaas wuxuu yahay ninkii Florian ahaa, Florian Wirtz ama wiilkii la Wirtz, Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay. Dabcan nadiga kubadda cagta markaas Real Madrid ayaa doonaysa baa leeyahay wiilkan. Dabcan masalan waa mid kamid a ragga cajiibka dee. Bayer Leverkusen ayaa doonayso inay sii xafidato wiilkan maadaama uu daayar yahay ama dhaqaale fiican, 100 milyan qaar baa ku sheegayay. Macnaha naadiyadan dhaqaale usoo jeestay. Waxaa jira kuwa Leicester camal oo madax adag oo markaa 35 milyan ninkii joogay oo Harry Maguire difaaca adduunyada laga soo gaday Manchester United, markaasuu gool haddii inta ka dhalanaya intuu iska dhalanaya. Marka difaacyo kooxo waxaa jira madax adag oo dhibaato badan. Ben Chilwell waa laga siiyey 50 milyan, waa aragtay. Kooxo kale haddii laga yaaba 40, 30 in laga siin lahaa, laakiin kuwa waa dhib badan yihin nadiga kuba, laakiin qiimaha macquul waayo isagu u qalmo 50 milyan. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa laga hadlaya marka Florian lacago 100 milyan bay ku sheegtay hadda kahor. Waan arki doonaa haddii waxay ka faragelinayaan iyo isbeddel hadday ku samayn karayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay suuqeedu weli xiise gaara buu yeelanayaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Suuq kulul buu markaasi isagu tegi doonaa, dhadhan gaara ayuuna markaa yeelan doonaa. Fiiri, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay weli waxay doonaysaa xidiga Cavani heshiiskiisa inay u dagaalanto. Ogsoonow, Cavani waxaa kusoo biirtay kooxda Corinthians, isaga iyo Luis Suarez iyo rag kale bay doonaya halka inay geeyaan. Corinthians baa doonaysa oo rabta wiilka inay qaadato, laakiin Barcelona waxay ku adeegaysaa Cavani inay hesho. Cavani lafsadiisa Barcelona ma diidana, laakiin masaladu waxay la xiriirtaa kooxda kubadda cagta United, heshiis baa lagula jiraa. Marka ma dhihi karayso United marka maaragtay waa ku fasaxaya iyadoo dhibaataysan u baahan weeryahanka, laakiin de hadday ka maaranto way fasaxaysaa. Nadiga kubadda cagta markaas Barcelona waxaa le wiilka Cavani waxaa dhici karaysaba in gebi ahaanba isagu kooxda uu isaga tago, laakiin Barcelona uu ku biiro. Waqtigii weyn baa noo sheegi doona. Imaa Dani Alves isagu waa la sugayaa, aad baana sheekadiisu u dhawaan doontaayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in adiga markaasi juhdi ay ku jirto markaa Dest, Luuk de Jong iyo weliba rag kale oo Cuthmaan Dembele uu ku jiro, iyo weliba xitaa Clement Lenglet iyo Coutinho iyo weliba xitaa Umtiti, intuba waa la xaaqi doonaa baa leeyahay. Haddaba goosgooskii baan si toos u geli doonaa caawa. Goosgooskan geli doono nadiga kubadda cagta Man City, Pep Guardiola waxaa leeyahay iyagu waxay doonayaan in dhaqaale u ururiyaan xidiga Haaland. Hadaf kale ma laha, hadaf kale ma laha. Dhaqaale fara badan bay ururinayaanoo ilmo yaroo maaragtay meelaha ay siisiyaanoo Sporting Lisbon iyo kuwo kale baa jira. Ilmaha bay rabaan lacaga, markaas jidka u taagan yihin, waxay leeyihiin annaga ilmo maku siinaa, nasiya lacagteena, haddii kale ta ka dhacdo waa la yaabi doonaa. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee Man City waxay doonaysaa wiilkaasi inay qaadato markaas xidiga bedelka xidiga Ferran Torres bay doonaya inay soo qaataan. Xidigo dhowr baa loo saadaalay, Jonathan David iyo weliba kuwo kale xitaa waa la xiriirinaya. Waan arki doonaa markaas, laakiin xidiga ugu weyn ay xiiseynayaan waa Erling Haaland. Erling Haaland hadday ku helaan waxa waaye waa heshiiskii qarniga un baan dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa in Sevilla kasoo faramaroojiso Yusuf An-Nesyri. Yusuf An-Nesyri waxaad is leedahay weeryahankan mid wax taraya maaha, laakiin haddana waa weeryahan kuu dhalinaya, raba inuu ismuujiyo, raqba ay ku jirtiyo ruuxdiisa aan raalli ka noqonayn daciiftinimada iyo meel inuu istaago. Macnaha wiilkan sida u dagaalamay ad aragteen Luuk de Jong iyo isaga, waxaan filaya Luuk de Jong inuu ku horreeyay. Wiilkan waa yimid, Leganes buu ka yimid aan filayaa. Markuu isagu maa qabsaday meeshii dhanba, waa dhalinaya, waa dhalinaya, super buu kooxda ka noqday, waa cajiib. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilkaasi Yusuf An-Nesyri bay doonaya iyagu inay qaataan bedelka xidiga Calvert Lewin. Wiilka Dominic Calvert Lewin bay doonaya iyagu markaas inay qaataan, laakiin ilaa hadda Everton kama soo jawaabin. Vlahovic bay doonaya, inkastoo qaali uu yahay markaasi. Waan arki doona waqtigii waa sheegi doono. Nadiga kubadda cagta ee Roma waxaa la tilmaamayaa iyadoo hadda inay dooneyso Maitland Niles, wiilkaasi da markaasi si dadiisu waa soconaysa canugo. Marka Maitland Niles ayaa suurtagala inuu aado kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Roma, oo de waxaa jooga ninkii ahaa, muxuu ahaa, Mourinho, nin dhibaato badanoo aan sahlnayn marka la eego. Atletico Madrid dalab bay helaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Kieran Trippier, laakiin ma gaarsana dalabkii ay doonayeen. Dalabkan waxaa keenaysa kooxda kubadda cagta iyadoo marka West Ham. Wararka qaar waxay tilmaamayaan kooxo kale inay jiraan, isla markaana Kieran Trippier ay doonayaan Atletico Madrid, waxaa ka doonaysa Newcastle xitaa waa la tilmaamaya. Xubinta goosgooskii weliba wararkii kale suuqu waa naga intaa.